Suldaan Aadan Suldaan Aamiin Suldaan Faarax oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay xukuumaddu la gaadhay ciidamada uu hogaaminayo Korneel Caare. Waxaanu suldaanku ku ammaanay doorka nabadeynta ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka qaatay xalinta khilaafkaasi. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Saaka shirkigan jaraad wuxuu daaran yahay hambalyada iyo bogaadinta khilaafkii iyo hawshii iyo howlihii inoo dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in ciddii ka soo shaqaysay, madax dhaqameedkii dhammaan iyo intii ka soo shaqaysay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan leeyahay sheekada Caare inaga soo afjaray ayaan ugu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ku mahadsan yihiin madax dhaqameedka ugu horreeya suldaanka guud, Allaha caafiye, caafimaad ha siiyee, iyo awqaashii iyo odayaasha ka howlgalay iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa waajib dastuuriya ayaad gudateen, waad ku mahadsan tihiin nabadgelyada iyo wanaagga aad ka shaqayseen. Ta kale, tii asxaabtana waa tii si fiican u dhammaatay, is-afgarad iyo wanaag halkaa ha laga sii wado, ummadda ha loo shaqeeyo. Labadaas sannood waxay nagu dhaafeen muran iyo wax la mida, horaha loo socdo si aynu nabadgelyadeenna iyo horumarka uga shaqayno, ha loo diyaar garoobo insha Allah. Wixii fiican ee horumara waa loo baahan yahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, kuwii hadlay iyo kuwii aamusaba adigaa madaxweynaha. Ummaddu badhna way hadlaysaayo, warbaahinta ka hadlaysaa, ina kamaba hadasha, way aamusan tahay. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, intaba adaa madaxweynea. Madaxweyne, isbeddelkanna waa loo baahnaa inuu isbeddel yimaado, tiina waa la hayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay howlaha adaa, hawl kasta oo timaada adaa ka madaxweynea, horaa loo soconayaa. Madaxweyne, isku wad iyo isku tanaasul unbaa lagu gaadhay horumarkaa maanta lama taagan yahay. Kolkaa madaxweyne, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha aad soo qabatay iyo howlaha faraha badan iyo hiigsiga iyo koruqa iyo Jamhuuriyadda Somaliland halgankeeda. Markaa madaxweyne, waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum.